Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna qaar kamid ah shirka jaraa'id qabtay macallimiinta EPL ugu caansan. Laakiin intaana guda gelin shirka jaraa'id, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn kubadda cagta gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qeybka Captain Reece James ayaa qalin ku duugay 6 sano oo contract. He deserve it, uu u qalmaa hogaamiyaha Blues, caafimaad qabka uu helay siduu kooxda u caawinaya. 6 sano contract la siiyey ciyaaraankan. Sidoo kale tan xidigan wuxuu diyaar u yahay sanado badan kooxdan uu sii hogaamiyo, guulo dheeraad uu gaarsiiyo. Waa 26 jir. Meeqa sanona kooxda Chelsea u ciyaarayaa? September 2019 kooxda koowaad soo galay, ilaa haddana gadaal ma soo fiirin. Waana kan hadda ugu mushaarka badan kooxda Chelsea. Isbuucii wuxuu qaataa 250,000 oo lacagta poundka, ka badanna wuu qaadan doonaa sanadaha uu sii joogi doono. Qandaraaska hadda uu Chelsea kula jiro wuxuu ku egyahay 2028, laakiin wuxuu gaarsiiyey 2030 xoogaa uu gaarsiiyey. 6 sano ku dar, 2030 iyo dabcan laba gaarsiiyey sida rasmiga ah. Saa darteed marka ciyaarahankan xilli ciyaareed qurux badan oo seasonkan xitaa qaadanaya. 26 kulan oo Premier League kasoo muuqday, 19 kulan kamid ah lagu soo bilaabay, taasoo caafimaad qabkiisa muujinayso. Sida guudna kooxda wuxuu u ciyaaray 225 kulan oo u saftay. Waa Champions League winner oo kooxda la qaaday xitaa 2021 saa ka warqabno, iyo UEFA Super Cup la qaaday, Conference League la qaaday, Club World Cup la qaaday. 3 sano ka hor kabtan kooxda loo magacaabay. Saa darteed marka Chelsea iyo sidoo waa sii wada shaqeyn doonaa James. Xilligii ugu fiicnaa ayaa qandaraas kordhin loo sameeyay, saaxiibayaal. Halkaasaan ka abaareynaa tababaraha Chelsea Rosenior shirka jaraa'id uu qabtay, waxyaabaha uu ka hadlay. Marka hore wuxuu dhahay ciyaaryahankii mudnaa ayaa qandaraas la siiyo, hogaamiyaha dhabta ah, u qalma qandaraas. Sidoo kale tan wuxuu aad aan u jeclay, favorite playerkeyga ah. Marka Rosenior waxyaabaha ka kooban uu ka hadlaan soo qaadano xilli kooxda Blues ee dabcan weekendigan ciyaari doonto. Xoogaa xataa shirka jaraa'id Chelsea nus saac oo dib u dhacay, laakiin ugu dambeyntii wuu bilowday. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay qandaraas kordhinta James uu sameeyay. Wuxuu dhawaa go'aan aan wada sugaynay kooxdana. Wuxuu dhahay dabcan asigana wuu jecel yahay, naadigana dabcan aad u jecel yihiin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mid kamid a ciyaartooyda caalamka ugu bandhiga fiican oo weliba positionkiisa ugu wanaagsan oo hogaamiye ah ayaan qandaraas ka sixin, u dhahay, sida uu ka dhawaajiyey macalinka. Waana sax, one of the best players in the world waa positionkiisa iyo boos kastoo laga ciyaarsiiyo. Beri 8:30 fiidnimo Chelsea iyo Newcastle ee la ciyaarayaan, saaxiibayaal, kulan ay guul u baahan yihiin si ay positionkooda loolanka top four ugu dagaalamaan. Parisna way sugaysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaartii guuldaradii Paris. Wuxuu dhahay casharaan ka baranay, waa inaan isku diyaarina kulanka Newcastle. Then wuxuu dhahay ciyaartii Paris, wuxuu dhahay goolaya xitaa lama eedi karo, go'aanka anaa ku keenu dhahay. Kulankii Aston Villa keenu dhahay sidoo u ciyaaray innaba caadi mahan. Ciyaartii Paris wuxuu dhahay Filip Jorgensen 75 daqiiqo si qurux badan u ciyaaray, kadib labadoo qalada ka dhacay, no problem. Marka berina wuxuu dhahay qofka ciyaari doono go'aanka anaa lahaan doono, cid aan hadda eedaay ma jirto, dhahay tababaraha. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Jamie Gittens. Wuxuu dhahay wuu soo laabto dhahay kulanka inuu ciyaar u badantay Newcastle, laakiin Estevao wuxuu dhahay weli waaye. Marka Estevao wallahi baryahan ashmaha yarka dhaawac waaba kasoo kaban lahay, kulankan haddana ma ciyaaraya. It means Paris inuu ciyaari doono shaki weyn ku jiro sida hadda muuqato. Neto iyo cuniga uu kala tuuru ka hadla ball ballka. Wuxuu dhahay waa arkuu dhahay incidentiga arrin wanaagsan ma aysan ahayn, laakiin dadaal uu ku jiro uu dhahay. Waxaan rajeynaya qaladkaas inuusan dhicin, cashirna uu ka barto dhahay, sida uu sheegay. Marka intaas kaga gudba, kolley in la ganaaxi doono la hadal hayaa, waa arki doona wixii kasoo baxo. Dhinaca kale waxaa la dhahay Champions League ma diiradda saaray kulanka Paris saddex gool ugu leeyahay mise Newcastle diiradda saaray top four arabtaa? Wuxuu dhahay aniga next week maba la gaarinaya, hadda priority-gan leeyahay waxay tahay kulankan waay. Marka waa inaan kulankan diiradda saaraa ka dhawaaji macalinkan oo kooxda Newcastle aan wajahayno. Dhinaca kaleeta macalinkan wuxuu qirtay kooxdiisa inay markasta mararka qaar ay dhibca lumiyaan ayagoo marxalad ay guuleysan karaan joogaan, laakiin cashar ay ka baranayaan, taasna uu rajeynaya inaysan soo laaban doonin. Weliba garoonka Stamford Bridge markay joogaan waa laga warqabaa Burnley iyo Leeds United dhibcay ku lumiyaan. Kulankan Bridge oo Newcastle waa inay guuleystaan. Waxaa kale waxaa laga weydiiyey Enzo Fernandez oo ku xanaaqay Jorgensen markii uu qaladaad u galay. Wuxuu dhahay waa daawad u dhahay, waxaas waa qayb kamid a banoonigu dhahay, wax kalena ma aysan ka ahayn, frustration qaada mahane, problem kale ma jiro, labadan isma dagaashan u dhahay. Laakiin Enzo wuxuu ka xumaaday goolka naga dhalishay, falgalow ka sameeyay, that's it u dhahay. Waxaas wax weyn maanu dhahay, ciyaartoyda reaction waa baxshaan u dhahay, sida uu sheegay. Marka intaasa ugu muhiimsan oo Liam Rosenior ka hadlay. Bal idinkan aragtidiina ee saaxiibayaal ay ka dhiibta.